Waa ayaan daro, waana waxa dowladuhu ay ku burburaaneen. Waxaan loo yaqaano political violence, qof maaragtay lagu xiro ama lagu weeraro ama lagu go'doomiyo fikrad siyaasadeed. Waa waktigii madaxweynaha taxadar dheeraad ah iyo dad isku wad mustaqbalka dalka isagoo ilaalinaya iyo dadka uu ku dhaqmi lahaa. Haddii marka tii laga waayey oo fursadaha uu hadda helay uu ka faa'iidaysanayo, baarlamaanka ayay waa inuu arrintaa ka joojiyaa, ka diidaa dalku inuu halis galo, dadku kala tagaan, la kala irdhoobo. Dagaaladii loo noqdo, maxaa la yidhahdaa, 91-dii dal ku burburay oo laga shalaayo hadhowdii, waxa weeye way baajin karaan. Baarlamaanku wuxuu aaminsan yahay dalka in madaxweynuhu iska leeyahay, ama ha noqdo kuwa gobolada ama ha noqdo kuwa federaalka, say u dhaqmaan. Marka madaxweynaha ayaa talada leh, lacagta asagaa qaybiya, boosaska asagaa qaybiya. Baarlamaankii adduunka waxaa jira dowlad casri waxay ku jirtaa awoodo kala qaybsan oo madaxweynaha awooduu leeyahay oo ha kala qaybsan.
Oo ishagaya.
Macnaheedu waxa weeyaan way check and balance wax la isku sameeyaan, waa ismiisaamaan. Intaa iska muuqataa dee waa no no, waa maya maya, maxaa la yihahdaa, xaqu ma laha. Fiiri, dalka xukuumadda markaa joogtaa iskama laha, dadkaa iskale. Madaxweyne Xasan Sheekh ka dacwoonayay waa laysoo isagu markuu saas dhahayay, haddii la weerarayay, haddii diyaarad loo diidayay, waxay ahayd wax aan xaq loogu lahayn oo dhaqan xumaa. Hadda isagu inuu sameeyo dhaqan xumadii oo kaleeto waa ayaan daro, waana waxa dowladuhu ay ku burburaaneen. Waxaan loo yaqaano political violence, qof maaragtay lagu xiro ama lagu weeraro ama lagu go'doomiyo fikrad siyaasadeed oo qaba ama muxuu aniga political siyaasad ahaan ila tartamaya. Madaxweyne Xasan Sheekh shalay mucaarad buu ahaa, isagoo mucaarad oo hadli jiray, shirar qaban jiray, maxaa la yihahdaa, qayb kuma uu ahayn inuu tartamo oo hoggaanka dalka u tartamo. Markuu isagoo hoggaankii dalka ka noqday, inuu yidhaahdo aniga keliya ayaa hadli kara, wax sheegi kara, dastuur samaysan kara, maxaa la yihahdaa, doorasho qabsan kara, qofkii maxaa la yihahdaa arrinta aan u waafaqsanayna waa khatar baa la gelinayaa. Dee waa wax waa ayaan daro, waa wixii dalka meeshuu joogo gaarsiiyey. Marka xaq uma laha, awoodna uma laha in laga yeelana maaha, shacabka Soomaaliyeed inuu ka yeelana maaha.
Baarlamaanka labadiisa aqal oo dhowaan la filayo kulamadooda inay bilowdaan, maxaad ugu baaqaysaa?
Wallahi walaalow, baarlamaanka dee baarlamaanada sidoodaba, ama gobollada ha noqdeen ama dowladda dhexe ha noqdeene, waxay iyo madaxdaba sida hadda Xasan Sheekh u dhaqmayo waxay ka mid tahay dhaqan siyaasadeed. Wax badan ayaan ka hadlay dhaqan siyaasadeed ah la aaminsan yahay. Baarlamaanku wuxuu aaminsan yahay dalka in madaxweynuhu iska leeyahay, ama ha noqdo kuwa gobolada ama ha noqdo kuwa federaalka, say u dhaqmaan. Marka madaxweynaha ayaa talada leh, lacagta asagaa qaybiya, boosaska asagaa qaybiya. Baarlamaankii adduunka waxaa jira dowlad casri waxay ku jirtaa awoodo kala qaybsan oo madaxweynaha awooduu leeyahay oo ha kala qaybsan.
Oo ishagaya.
Macnaheedu waxa weeyaan way check and balance wax la isku sameeyaan, waa ismiisaamaan oo midba mid kale qaladka ka ilaalisaa iyo xadgudubka, shaqadana ku kaalmaysa. Marka adduunka oo dhan dastuurka Soomaalidu ka mid yahay, qodobka koowaad ee dastuurada markasta wuxuu sheegaa baarlamaanka ama congresska iyaga ayaa foundationka ah. Madaxweynuhu wuxuu ka dhashaa, Xasan Sheekh wuxuu doortay baarlamaanku ahaa. Madaxweynaha awooddiisa waxaa ka weyn awoodda baarlamaanka. Nasiib dar, ama ha noqoto dowladda federaalka ama ha noqoto gobolladee, nasiib daro baarlamaankii ma awoodo, ama waxaa jooga dadaan aqoontaas iyo garashadaa lahayn, ama baahiyaha iska jira iyo musuqmaasuqa iska jira iyo waa la gadanayaa qofkii iyo maaragtay lacagaa la siinaya, waxaasaa ka mas-uula. Laakiin baarlamaanku waa awoodda ugu weyn oo waa sharci dejinta. Sharci iyagoo aysan dejinna dalka laguma dhaqi karo. Iyaga ayaana iskale sharciga ay dejiyeen, sharciyada dalku u degsan yahay in la fuliyo oo xukuumaddu ay fuliso, ayaga ayaa ka mas-uula, ama ha noqoto gobol ha joogeen ama dowladda dhexe ha joogeen. Sidaa daraaddeed baarlamaanku awooddaasuu leeyahay, laakiin awooddiisa baarlamaanku waa inuu og yahay marka u horeysa. Awooddaasna iskama lehe, waxaa loo siiyey inuu dalka iyo dadka ugu adeego. Marka dalka iyo dadkii inuu madaxweynuhu khatar geliyo, baarlamaankuna uu iska fiirsado ama rubber stamp wax la yidhahdo uu noqdo oo uu maaragtay.
Nidaamkii ama khatmigii uu, maxaa la yidhahdaa, uu madaxweynuhu iska watay uu noqdo, waa ayaan daro. Sidaa daraaddeed waxaan weli ka rajo qabnaa, iska daa sidoo kaleeto maxkamadihii iyaguna diidi lahaa dastuurka in lagu ciyaaro, iyaguna ma jiraan, dalkao dhan kama jiraan ama awooddii waa laga qaaday. Waxaa iska jira fahamka dhaqan oo ah madaxweynaha ayaa dalka iskale. Shacabka in badan oo kamid ah aaminsan, siyaasiyiinta aaminsan, baarlamaanka aaminsan, nasiib daro madaxweynaha naftiisa aaminsan oo saa isu qaata. Qofka maogta haddii lagu yidhaahdo waa boqorkii qaawanaa, arrintii ahayd maamaadii jiri jirta oo ah boqorku isagoo qaawan baan qofna dhihi karin waa qaawan tahay. Marka wuxuu isu qabaa marka inuu dhar qabo. Marka baarlamaanku way joojin karaan dalku inuu halis galo, madaxweynahana way joojin karaan, way impeach garayn karaan, awoodday ka qaadi karaan, iyagaa walba doortay, waa sixi karaan. Laakiin dee baarlamaanku waa inuu arrintaa garanaya. Marka waxaan kula talinaynaa haddii madaxweynihii quus laga joogo uusan mas-uuliyaddiisii garanayn, weliba Soomaaliya hadda waa waktigii madaxdooda siyaasadeed ay u turi lahaayeen, maxaa yeelay weli dowladnimadii inooma xoogsana, inooma xoogana, hay-adihii dalka inooma gaamurin oo ma qaangaarin, weli waa la tabar daran yahay. Marka waa waktigii madaxweynaha taxadar dheeraad ah iyo dad isku wad mustaqbalka dalka isagoo ilaalinaya iyo dadka uu ku dhaqmi lahaa, dulqaad dheeraada iyo taxadar dheeraada. Haddii marka tii laga waayey oo fursadaha uu hadda helay uu ka faa'iidaysanayo, baarlamaanka ayay waa inuu arrintaa ka joojiyaa, ka diidaa dalku inuu halis galo, dadku kala tagaan, la kala irdhoobo, dagaaladii loo noqdo, maxaa la yidhahdaa, 91-dii dal ku burburay oo laga shalaayo hadhowdii, waxa weeye way baajin karaan. Laakiin waa arrin aan baarlamaan keliya u oolin ee u taalla innagoo dhan noo taalla, uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed oo aniyo adigu aynu ka mid nahay. Waan ku faraxsanahay inaad arrintaas idinka miidiyaha aad danaynaysaan oo ka hadlaysaan.
Si fiican waaye. Ugu dambeyn baaqaada muxuu noqonayaa marka hadalkaada kusoo xiraysa?
Baaqaygu wuxuu noqonayaa, marka hore madaxweynahan u samaynaynaa, u jeedinaynaa abiil ah: madaxweynuhu dalka adigu ma lihid, awooddiisa dadkaa iskale, taladiisa dadkaa iskale. Adiga waxay kuu dhiibteen muddo go-an inaad dantooda ka shaqaysid oo dastuurka raacdid oo midnimadooda ilaalisid, saasay kuu doorteen. Marka sidaas u dhaqo, u dhaqan oo kasoo noqo khaladaadka muuqda aad ku jirtid, adigana kuma fiicna, dalkana uma fiicna. Baarlamaanka waxaan kula talinaynaa inay mas-uuliyaddooda qaataan, dalku khatar buu geli karaa. Dadka Soomaaliyeed iyo hogaamadooda kala duwan, hogaanka siyaasadeed, kan dhaqan, kan diimeed, kan haween, kan dhalinyaro, kan aqoon-yahan, kan ganacsi, iyagana waxaan usoo jeedinaynaa inay dalkoo degan oo nabad ah oo maamul fiican ka jiro ayaa mustaqbalka dadku ku jira iyo mustaqbalkoodii inay u wada istaagaan inay dalka ka badbaadiyaan in meel xun loo jiheeyo.
Ambasador Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, aada u mahadsan tahay wasiir.
Waa mudan tahay Cabdifataax, maalin wanaagsan.